Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haya waxaa ka mid a wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo goordhow gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ujeedadu maxay tahay? Faahfaahin, macluumaad iyo xog dhammaystiran ayaan kaaga hayaa. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cabdiqaadir Firdhiye oo kulan foolka fool ah yeeshay. Maxay labada nin ka wada hadleen? Ma waxaa jira warar sheegaya in Cabdiqaadir Firdhiye uu u tanaasulayo Garaad Jaamac? Macluumaadka waan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda aagga magaalada Ceelbuuh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Warsangeli iyo Puntland ayaa qarka u saaray inay gooda isdaraan. Faahfaahinta waan kula wadaagayaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa dagaal qaraar oo goordhow ka dhacay bannaanka magaalada Xaradheere. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo bir oo subscribe channelkan saa ula socotay wararkii ugu dambeeyena. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysa like saar. Qodobkeena ugu horreeya ayaan saaxiib yaal ku bilaabayaa. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa gaaray wasiirkii warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Dabcan Maxamuud Caydiid Dirir layaab ayay dabcan idinku noqonaysaa in uu markaasi tago magaalada Laascaanood, laakiin sheekooyin ayaa hadda soo kordhay oo ku saabsan sababta uu Maxamuud Caydiid Dirir u tagay magaalada Laascaano iyo arrimo badan oo xaaladda ku saabsan. Xogtaan helnay waxay tilmaamaysaa in Maxamuud Caydiid Dirir uu halkaasi u tegay ka qaybgalka aaska hooyadiis oo ku dhimatay magaalada Muqdisho. Diyaarad ay ka soo qaaday Laascaanana ay geysay. Marka ninku waa nin tacsi u socday sida ay wararku tilmaamayaan, maadaama hooyadii ay dhimato, Allah u naxariistee. Dad badan oo daawaday muuqaalada Maxamuud Caydiid Dirir waxay tiro dhowr jeer ku sifeeyeen inuu yahay ninka sida aadka u neceb maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari. Tiro dhowr jeer ayuu aflagaadeeyey Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari. Sidaas si lamida wuxuu aflagaadeeyey garaadada maamulka Waqooyi Bari qaarkood. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad dhoohanayaal ah oo aan waxba kala ogeyn oo meel cidlo ah fadhiya. Laascaanana iyo Soolna wuxuu tilmaamay inay ka tirsan tahay dowlad goboleedka Puntland. Haddaba waa ninka sidaa le, waa Maxamuud Caydiid Dirir. Weliba aan kuusii raaciya, Maxamuud Caydiid Dirir juf ahaan wuxuu kasoo jeedaa beesha faca weyn ee Dhulbahantaha la yidhaahdo. Allah u naxariistay hooyada dhashay Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, muddo bil ah ayay ku xanuunsaneed magaalada Muqdisho. Maxamuud wuu awoodi waayey inuu hooyadii Muqdisho ugu yimaado, xanuunka uu la qaybsado. Dan way dhimatay, Allah u naxariisto. Ugu dambayntiina marka ay dardaarantay waxay sheegtay in lagu aaso meel ka mid ah gobolka Sool. Sool hadday ka dardaarantay, marka waa in Laascaano laga dejiyaa meydkii. Isagu marka wuxuu ku qasban yahay inuu tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, aaska hooyadiina uu ka qayb galo. Marka Soomaali haddaan nahay, caado iyo dhaqan uma lihin qof aas u socda, qof murugaysan iyo qof ehelkiisu waxgaareen in la qashqashaado oo siyaasadan waana laisku fahmi karaa, waana lagu kala tegi karaa, taa layskuma diidana. Laakiin in la qashqashaado qof u socda geerida hooyadiis oo kale dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ma ahan. Wax yaraan xasuusinayaa wasiiro uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu tegey magaalada Hargeysa, isagoo weliba aan marka xil hayn, laakiin xildhibaana. Wuxuu u tegay aaska aabihiis, uu ka qayb galay. Dan tanna waxay la mid tahay tii uun, sida ay dadka arrimahan la socda tilmaamayaan. Marka in laysku lifaaqo siyaasadii iyo in laysku lifaaqo geerida marxuumadda waa la kala saaray. Maamulka Waqooyi Bari waxaan ogaanay in xubno saraakiil ah oo weliba golaha wasiirada ku jira, xildhibaan ay ku jiraan, ay Maxamuud Caydiid Dirir kala qaybgeli doonaan aaska qaran, weliba si sharaf iyo karaamo leh. Garaadada qaar uu aflagaadayn jiray Maxamuud Caydiid Dirir ayaa lasoo warinayaa inay ka qaybgeli doonaan aaska qaran ee loo sameynayo hooyada dhashay, Allah u raxmadee, Maxamuud Caydiid Dirir. Soomaalidu waatay ku maamaahdo, kaadi badana waa loo gogol badiya. Maxamuud Caydiid Dirir tan iyo markii dhidibada loo taagay maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari, number one wuxuu ahaa mas-uulkii kowaad ee maamulka mucaarada. Saas oo ay tahay wuuna ka soo jeedaa. Ma dhaqaalaha yar ee uu dano ka qaata ayuu ilaashanayaa? Ma problem kalaa jira? Ma wax kalaa jira? Dad badan baa isweydiinaya. Hadda xogaha iyo macluumaadkan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in Maxamuud Caydiid Dirir uu Laascaano joogo, guri ku yaala Laascaana si sharaf loogu soo dhaweeyey, ciidamadiisii amnigii sugi lahaa isagu wato loo ogolay inay Laascaano soo galaan, xaaladuna ay tahay mid caadiya. Maxamuud Caydiid Dirirna Hooyadiis aas loogu samayn doono maalinta berri ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama marxuumaddu ay ka dardaarantay geerideedii. Ilawareedii aan goordhow la hadalnay ayaa waxay tilmaamayaan in maamulka Waqooyi Bari uu amniga Maxamuud Caydiid Dirir la wareegay, islamarkaana ay u sheegeen inaysan wax dhibaataa jirin, wax qashqashaadana ay jirin. Maxamuud Caydiid Dirirna si nabad ah hooyadii aaskeeda uu kala qaybgeli doono, kadibna si sharaf loo u laaban doono. Markaas ayaa la ogaan doonaa bal gunnimada iyo doqonnimada uu ku tilmaamaya inay Laascaano taallo. Waxaan arki doonaa Maxamuud Caydiid Dirir markuu hooyadii aaso oo uu Garowe ku laabto, ma aflagaadadii ayuu halkii kasii wadi doonaa mise uu isku xishoon doonaa? Haddii aflagaadada meeshii kasii wado, waa nacas xaqiiqda marka laga hadlo. Haddii dee uu si gobonimo leh wixii uga gaabsado oo arrimahan SSC marka laga hadlayo uu ka gaabsado, dee iyadana waa ragatinimadeeda, waa intii looga baahnaaba Maxamuud Caydiid Dirir. Marka waxaan ogaanay ujeedo kale inaysan jirin, Maxamuud Caydiid Dirirna Laascaano uu u tegey arrinta aan idiin soo sheegay oo ku saabsan inuu ka qayb galo aaska hooyadiis oo ku geeriyootay gudaha magaalada Muqdisho, kana dardaarantay dee in marxuumadda lagu aaso meel ka mid a gobolka Sool, sida ay wararka iyo xoguhu tilmaamayaan. Sidaas si lamida Maxamuud Caydiid Dirir, warar hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan oo hoose, inkastoo da wararkaasi 50-50 ay yihiin oo run ay noqon karaan, been ay noqon karaan, waxaa la leeyahay wuxuu wadahadal la yeelan doonaa Cabdiqaadir Firdhiye. Sidaas si lamida wuxuu wadahadal la yeelan doonaa garaadada, kadibna wuxuu ku laaban doonaa magaalada Laascaano. Inuu la kulmo Garaad Jaamac iyo garaadada kale ama Cabdiqaadir Firdhiye uu la kulmana waxba kuma jabna, sababta waa deegaankiisii, wuu tegi karaa, wuuna ka imaan karaa, wuu mucaaradi karaa. Laakiin baasha la yidhahda aflagaadada ayuu Maxamuud aad ugu dheereeyaa. Taas ayaana tiro dhow jeera lagala taliyey oo lagu yidhi waa inaad bal hoos u dhigtaa arrimaha ku saabsan xaaladahaas. Wuxuu kusoo kordhaa, saaxiibayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeenna Maxamuud Caydiid Dirir safarkiisa iyo macluumaadyada ku saabsan. Markana Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali waxay xalay yeesheen kulan deg deg ah oo bahda warfidiyeenku ay dabajoog ka ahayd. Kulanka waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo ka taagan magaalada Laascaanood. Dabcan waxaad ogtihiin in Cabdiqaadir Firdhiye iyo Garaad Jaamac mashriq iyo maqrib ay kala taagan yihiin marka xaqiiqda laga hadlo. Cabdiqaadir Firdhiye isagu wuu caddeeyey warkiisa oo wuxuu yidhi maamulkan cidna loo joojin maayo, maamulkan waa la wadayaa. Garaad Jaamac bilow ilaa dhammaad wuxuuba taagan yahay aniga laygmaba talagelinba maamulkan la yegleelay ee magaca laga bedelay, calanka laga bedelay, wax layga talageliyaa ma jirto. Waa laygu dulmiyey, waa laygu micnaha jazaaray, maamulkan waa u soo dhiig baxay, dadkaygii baa ku dhintay, anigaa muruqyamaa layga galeen, waxay idin layga talageliyo. Xalay marka waxaan ogaanay in kaamirooyinka laga dheereeyey kulankii Garaad Jaamac iyo Cabdiqaadir Firdhiye. Ilaa saddex qodob baa ugu waaweynaa. Qodobadaas ayaan midma u dul istaagaya. Qodobka koowaad, arrinta khilaafka jira oo maalmahan soo laalaabtay. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu Garaad Jaamac u sheegay wixii khilaafa ee jira in laga wada hadlo, Garaad Jaamacna uu dabacsanaan muujiyo. Qodobkaas khilaafka ah, Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu u sheegay inuu tanaasul badan sameynayo, hadda laga talagelinayo golaha wasiirada. Intuu rabo ha soo xusho Garaad Jaamac, wasiirkaa rabto soo xulo, waa lagaa talagelinayaa, beeshaada wasiiradaada soo xulo, laakiin annagana nagu ixtiraam maamulkan. Haddii aada taa yeelin, dee ka aamus. Dhinacan iyo dhinacan aad soo dhiganaysid Khaatumo State waa inaad joojisaa. Qodobka labaad ee weyn ee isna looga hadlay kulanka waxaa la sheegay inuu ahaa arrinta ku saabsan dhismaha maamulka, magaca laga bedelay iyo arrimahaas. Xogahan hele waxay tilmaamayaan in Cabdiqaadir Firdhiye iyo Garaad Jaamac kulankooda wax badan uusan qaadan, hal sac laysla joogay, qodobo dhowr ah oo waaweyn looga hadlay, warbaahinta laga dheereeyey, kadibna kulanku si farxadla uu kusoo dhammaaday. Kulan kale loogu ballamay, la filan karo maalinimada berri ah ama Sabtida ama Axadda, adi asbuuca ka bilowda Sabtida ilaa iyo Khamiista, in mar kale laysku laabto, arrimahaasna laga wada hadla. Cabdiqaadir Firdhiye juhd iyo xoog wuxuu ku bixinayaa sidii uu maamulkan arrimihiisa si hoose loogu xalin lahaa. Wuxuu kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagayaa. Markana dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemayaa meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Sanaag, aagga Ceelbuuh iyo deegaanada hoos yimaada. Beelweynta Warsangeli iyo ciidanka Puntland ayaa laga cabsi qabaa inay gooda istaraan. Xogaha wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqaasi la dareemay. Marba marka ka dambaysana waxaa laga cabsi qabaa dagaal inuu halkaasi ka dhaco. Warar iyo macluumaad aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay Puntland iyo maamulka Warsangeligu ay ciidamo fara badan kala geeyeen Ceelbuuh iyo Badhan. Mar walbana dagaal ayaa laga cabsi qabaa.
Xogaha wararka amuurta ku saabsanna, saaxiibayaal, waxaan idinkula wadaagayaa wararkeena dambe, iyadoo ay xusiisad mudan tahay in 48-dii saaci lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda uu ahaa mid daran oo laga cabsi qabay inay dhinacyadu gooda isdaraan, laakiin wax yar taakataako ay isku jiraan. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, dhinaca Badhan iyo dhinaca Albuuh xogaha ka imaanaya ee ku saabsan arrimahaasi waxaan idinkula wadaagayaa wararkeena xiga. Ugu dambayntiina gobolka Mudug ayaan eegaynaa. Magaalada Xaradheere oo ka tirsan gobolka Mudug wararka ka imaanaya ayaa waxay tilmaamayaan in magaalada Xaradheere xilligan laga dareemayo dhaqdhaqaaq xoog leh oo dhanka ciidanka ah. Xogta aan helnay ayaa waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saaci lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda uu ahaa mid sarreeya. Waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab ay isku dayeen inay Xaradheere weeraraan, laakiin waxaa ka hortegay ciidanka milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Macluumaadku waxay intaa ku darayaan sidoo kale in dhaqdhaqaaqa halkaa ka socda uu yahay mid sarreeya, iyada oo saacadba saacadda ka dambaysana la filan kara dagaal weyn oo halkaasi ka dhaca. Saraakiil ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, waa saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug qaarkood oo aan la hadalnay waxay tilmaameen in ay iyagu ka warqabaan dhaqdhaqaaqyadaasi oo ay ka hortegayaan. Laakiin sargaalkaan la hadlay sidoo kale hadalkiisa wuxuu intaa ku daray in iyagu ay weerareen afar jigboonti oo waaweyn oo ku yaalay koonfurta iyo waqooyiga magaalada Xaradheere, halkaasoo la sheegay in maleeshiyaadka Shabaab ay isku abaabulayeen. Si walba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqa halkaa ka socda ayay dad badan aaminsan yihiin inuu yahay mid wax weyn oo micnaha muuqda uu markaasi lagaga hortegay weerarka lagaga hortegay, iyadoo saraakiishaan la hadalnayna ay sheegeen in wixii faahfaahina ee dambe ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Laakiin hadda xogta la helaya ay tilmaamayso in dhaqdhaqaaqa halkaas ka socday uu ahaa mid sarreeya oo laga cabsi qabay inuu marba marka ka dambe gacan ka hadal isku bedelo. Ciidanka dowladda waxaad moodaa in heegan ay ku jiraan. Saaxiibayaal, wixii warar ee kusoo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe. Hadday tahay markii kugu horeysa, nagu soo biro, subscribe channelkan saa ula socotid wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyeyna. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan xilliga uu soo gaarayba like saar. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale.